Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kani waa Maxamed Xuseen Abanuur oo ku nool degmada Afgooye, xaafadda If iyo Aakhiro. Walaalkeenna waa walaal aada u xanuunsan oo markaa xaaladiisu ay adag tahay. Wuxuu ka xanuunsan yahay gacan iyo lug oo markaa paralysis uu ka yahay. Keliyaha midkood ma shaqaynayo. Walaalkeen sidaad arkaysaan xaaladiisu waa iska adag tahay. Taasi waxaa dheer nolol maalmeedkiisii. Wuxuu markaa ilmihii markaa uu biil ahaan u siiyey ma haysto. Waa nin xanuunsan. Waxaa markaa marmar qaar usoo ololeeya ama markaa wax qabad u sameeyo naagtiisa oo mararka qaar guryaha xaafadaha deriska iyo meelaha qaar kasoo dhardhaqdo. Hadday weysana waxay sameysaa mararka qaar inay dawarsato markaa meelaha laga aqoonin iyo meelo kale ay markaa gacanteeda ay markaa u taagato. Marka walaalo dhibaataysan waa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa meel kastoo aad joogtaan, inta samaha jecel iyo inta jecel inay wax sadaqaysato, walaalkeena inay saacidaan. Nin walba wuxuu markaa tabartiisu ay dhan tahay, lambarka shaashada saaran ay ugu soo markaa ay ugu soo hagaajiyaan. Walaalayaal, marka waxaan idin leeyahay walaalkeena u gargaara, adduunka laiskugu gargaara, aakhira si Ilaahay khayrna wada waafajiyo insha Allah. Waxaan idin leeyahay walaalkeena hala soo garab istaago. Waa kana isagoo ka hadlaya dhibka haysto iyo xaaladda uu ku sugan yahay Maxamed Xuseen Abanuur.
Aniga keliyaha waa laga hayaa horta, hal keli ewer waaye. Ma fahantay?
Haa.
Lugtaan iyo gacantaana 3 sano waa intay saan u yihiin. Caruurtaan anaa dhalay, lix caruur waaye. Islaanta adiga macnaha usoo kharaabto, hadda way maqan tahay, qaraabay ku maqan tahay.
Haa, way maqan tahay, qaraabay ku maqan tahay.
Ummadda walaalahay waxaan jeclahay inay wax ii qabtaan. Hadduu Alla yiraaho, nin walba wixiisa Ilaahay wax kasoo qaada inuu wax ii qabto ayaan jeclahay. Caruurtaasaan haystaa, nin garab igu qabanayana ma laha, waxaan haystana ma laha. Daawina macnaha saan uga raadinaa daawo Soomaaliya mar aan isku dayay ayaa macnaha qaatay, waxna way ii qabaaysa. Garbihii dhan waa layga gugubay, qoorihii waa layga gugubay, ilaa haddana sidii baan iska ahay.
Maxamed waa ninkaas dhibaatada haysato muddo uu haysanayay oo gabadhiisa u qaraabeysay caruurtaas, ayadaa dhar soo dhaqdo, meelaha ka soo qaraabto, dad gacanta u dhiibato. Maxamed wuxuu u baahan yahay kaalmo. Wixii kaalmo bixinayo oo xasanaad raadinayo waa kaay. Muslimiinta waxaan u sheegaynaa wixii soo kaalmeyn kara Maxamed, halkaan uu degan yahay xaafadda locationka If iyo Aakhiro.
Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.